Qaybta labaad ee barnaamijka inaad daawataan baan doonaya. Daawasho wanaagsan. Haddaba qaybta labaad ee barnaamijkan aan la yeelanay Xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah Golaha Wakiilada Somaliland. Hagaag, Xildhibaan Cabdikariin, haddaynu usoo noqono tii muranka siyaasadeed, muranka sharci ee siyaasadeed ee dalka ka taagneyd ay isku mari la'yihiin xukuumadda iyo axsaabta mucaaradka ah, mudaharaad bay ku baaqeen. Mudaharaadkii socdaal ama socod bay suuqa dhexdiisa mas-uuliyiinta Wadani ugu badan yihiin oo UCID ka mid yihiin kusoo mareen. Gacanka hadal baa dhex maray, waa la xidhxidhay qaar ka mid a siyaasiyiintii. Arrintan maanta dhacdadan intaynan u gudbin, mudaharaadka ku baaqeen say kula muuqatay?
Horta hadduu mudaharaadku sax yahay iyo hadduu khalad yahayba, dadka waxa u ogolaanaya dee sharciga, constitutionkeena ku qorantay. Dadka muwaadiniinta iyagoo shacab ah oo aan xisbina hogaaminaynin ayay mudaharaadi karayaan. Sidaad og tahay, tusaalayaal waxa uu ah imika waxaa lagu dumar baa soo urursaday, waxay ka mudaharaadayeen leyrhka kordhay, waxay ku mudaharaadayeen kambaniyada leyrhka bixiya, korontada bixiya qaar ka mid ah. Hore waxa u dhacday in dekeda Berbera shaqaalaheeda ay mudaharaadeen. Waxaa dhacday in arday ay mudaharaado. Waxa ay sheegayaan oo sidaa ku sheegayaan in ay arrintaa aada iyo aada uga soo horjeedaan aanay awoodi karin ama aanay noloshoodii dee sax ku ahayn.
oo aanay awoodeyn,
Marka xukuumadda iyo dadka mas-uuliyiinta ah iyo kambaniyada la xidhiidha bay tusayaan inay arrintaa aada mushkati uga yihiin, inayna tahay wax laga qabto. Xisbiyaduna sidoo kale marka ay arrin isku soo xidho iyagoo aanay sharcigii gacanta ku haynin, xukuumaddii inay ka tusaan si silmiya u tusaan inay arrintaasi tahay halkii ugu dambeysay ee aan la dhaafi karin, ayna tahay xukuumaddu inay aqbasho, wax ka qabato si sharci ah, maaha si sharci darraa, xaq bay u leeyihin. Iminka maanta sida la sheegay waxa dhacay, waxay sameynayeen isu soo bax silmiya sida loo qaban kara inay dadka uga sheekeeyaan ay tusaan. Wax huba iyo wax muxuu ahaayey ii sheeg dhibaato ay sameynayeen ma ay jirin. Ciidamadu markaa iyagaa soo weeraray oo provocation sameeyey. Sidaan arkayay dumar dee sharaf laho hablaheeniya ayay xataa suuqa ku dhibaateeyeen. Bulletiskii muxuu ahaa loogu talagalay kuwa dadka lagaga dhibaateynaya ayaa xildhibaanadii xasaanada lahaa toos loogu beegsaday. Waxaa kaloo la beegsaday nin kastoo loo arkayay xisbiga Wadani inuu yahay nin qof active ah oo aad ama uga hadla ama aada uga ololaya xisbiga, oo kaadiriintii xisbiga iyo dadkii xogayaasha xisbiga ay ka mid yihiin ayaa iyagana la taarget gareeyay. Waxaanu arkaynay dad dhar shiciba gashan oo qaarkood macawsiya kabasan la iska xidhayin oo saraakiishii ugu sarreysay xisbiga Wadani dharbaaxa kula dhacay suuqa dhexdiisa. Waa shameful weeyaan, waa wax aada looga xishoodo, lala yaabo. Waqtigan aynu joognana tusaysa badownimo weyn iyo aqoon darro dowladeed iyo weliba ma garanaysaay wixii aynu ka sheekeyna dowlad xumada ahayd tusaale nool u ah weeyaan. Marka anigu waxaan qabaa xisbiyada mucaaradkaahi iyo cid kastaaba inay xaq u leedahay inay mudaharaado. Dowladdu xaq uma laha inay u diido haddii aanay jirin sabab weyn oo rasmiya, gaar ahaan markay xisbiyada tahay. Mar kasta way soo bixi karaan. Dowladda markay ogeysiiyaan, booliiska iyo ciidamada nabadgelya waa inay ilaaliyaan, ayaguna waa inay ballan qaadaan una sheegaan shacabka la socda inaanay wax dhibaato ah keenin. Booliisku markanay la socdaan waxaa waajiba qofkii samaynaya dee wax khalada inay dee ka qabtaan, ay ka joojiyaan.
Hagaag, taana intaas kaga imaado. Somaliland muddo 31 sano ah oo ay inkastaana aqoonsi helin jirtay dowladnimadeeda, maxaad is leedahay dowladnimadii way ka qabsoomeen? Maxaa ka qabiyoobay? Maxaa aan hirgelin baa is leedahay?
Wallaahi mararka qaarkood waxaad soranaysaa alxamdulilahi rabb alcaalamiin, nabad baynu haysanaa, caalamka dhibaato badan baa ka socota, maxay ahayd, dagaalo waaweyn baa ka dhacaya, cunto la'aan badan baa ka jirto, maaragtay dadkii wax haystay maanta way dhibaataysan yihiin. Marka alxamdulilah ilahay baad u mahadnaqaysaa. Laakiin markaad joogto 31 sannadood dhibtiina soo aynu ogeyna ayna soo martay iyo halkaynu maanta taagannahay, waxaan leenahay wax tallaabo ah maynaan qaadin baad soranaysaa. Guryaha yare la dhistay ee meel walba qof iska waageertay ee aan nidaamka lahayn ee isku habaysnayn, dadka shacabkaabaa dhistay, gaar ahaanna dadka dibadda wax kasoo iibs kasoo dirdiray, kasoo shaqaystay, iyo dadkii gudaha joogay oo ama dhul ha kala iibsadaan ama waxa sameeyaane iyagu wax isku celceshaday ayaa samaystay. Caruurtoodana iyagaa iskuullada geysto, malcamada ka bixiyo, iskuullada ka bixiyo, cuntada u iibiyo, wax walba sameeya. Dowladdu wax badan ay qabatay lama garanayo. Waxa ay sheegtaa inay amniga dee mas-uul ka tahay, amniguna waa kaa xuduudaha inta badan. Kan booliiskana dee haddii uu booliis meesha jooga marka uu gacan qaado waa kan dadkii laynaya. Waxaa dhacda mararka qaarkood in laga dacwoodo booliisku inay dadka shacabka gacanta u qaadaan oy wax gaadhsiiyaan. Aniga dad baa xataa isoo ashkatooday booliisku uu gacan u qaaday uu dhibaato weyn gaadhsiiyey. Markii anigu aan damcay xildhibaan ahaan inaan la xidhiidhana, Dee wax i dhaqaajiyo oo si wanaagsan ila hadlo oo dadkii xaqigoodii u diyaara inay siiyaan ama ciddii dhibta geysay ay ciqaabaan waan la kulmi waayey. Marka horta waxyaabo fara badan oo xagga dowladnimada ah ayaa inaga dhiman. Waxaa iyaduna cajiib ah dhaqanka dadka madaxda ay ku hadlaan, maalinta dhoweyd baan ka hadlaya, marar badan ay dee dadka cabsi geliyaan. SNM baa halkan soo halgantay, waxbaa caynkan soo dhacay, 30 sano wixii dhacay ayaa unbaa dadkii ilaa hadda looga sheekeynaya. Wax la qabanayo si rasmiya looga qabanaya ka muhiimsan. Muhiim maaha waxa waa in taariikhdan lagu qoro, meel la iska dhigo, librariga laga akhriyo. In maalin walba dadka lala soo hortaagnaado ama dadka lagu kala qaybiyo oo lahaa ninkan iga soo horjeeda ama ninkan la tartamay SNM mu ahayn, anigaa ka xaq badan maadaama anigu aan soo halgamay, wax sharaf leh ma aha. Dadkii kula soo halgamay haddaad soo halgantay halkanay ku wada baktiyayaan gidaarada, dadkuna ma yaqaanaan. Haddii adigu Ilaahay jaanis ku siiyaad meesha joogto, inaad waxaa ka hadasha maaha. Dadkii ummadda Somaliland oo dhan waa inaad sintid, aad u sheegtid inay kulligood siman yihiin, adiguna aad tahay servantkooda oo aad u shaqaynaysid. Tusaale wax kale waxa kuwa inay arrintaasi arrin khalada tahay. SNM markii ay soo gelaysay waddanka, intaanay soo gelin waxay samaysteen qoraal bay samaysteen. Haddaynu waddanka gala seenu yeellaa, charterkooda waxaa ku qornay waddanka markaynu qabanno 2 sano aan maamulkiisa hagaajino, aan hayno, 2 sano kadibna aan shacabka ku wareejino.
Ka SNM ahaa.
Ha, ka SNM ahaan, SNM aan ka baxno.
Inagu maamul.
Systemka aan ka baxnay maamulka, inagu aan noqono dad waddanka u soo halgamay oo taariikhda gala oo legasigoodii shaqeeyo, dadka shacabkana ha maamushaan dowladnimada.
Oo dadkan mustaqbalkooda ha hagtaan.
Ha hagtaan. Marka dadka arrinkaa qoray waxay kasii warwar qabeen in dadka wadankan Somaliland u dhashay in lagu dhibo SNM-nimadii oo iyaga loogu cagajugleeyo, iyaga lagu cadaadiyo ayay kasii cabsi qabeen. Arrintaasi way isbedeshay markii ay ku soo noqdeen dadkii muxuu ahaa SNMta ahaa, gaar ahaan raggii ciidamada ahaa markay kusoo noqdeen, intay shaar shicib soo gashadeen. Ha soo gashadaan, hadday si shicib u dhaqmaan waa sidaynu doonayno, dee xaq bay leeyihiin. Laakiin in mar walba ay dadkii yidhaahdaan kani la tartamaya SNM mu ahayn, halkaasuu joogi jiray, waxaasuu ahaan jiray, iminka waxaanuu yahay, in waxaa laga hadlo waa ceeb weyn weeyaan. Waxaa kaloo oo jirta in dadkii marka ayagoo aan SNMta taageersanayn, madaxdoodii oo dowladda ku jirto oo ag farfadhida aanay ka xishoonaynin, ay ku odhanayaan maaragtay waddanka waa loo soo dhintay, waa loo soo halgamay. Marka waxa weeye, anigu haddaan SNM ahaan jiray waxaan haystaa xuquuq dheeraada, waa aniga ah muwaadinka koowaad, kuwa kale waa muwaadiniin anigay hoos timaado, iga hooseysa, waddankan anaa iskale. Dadka qaar baa saa u fahmi karaa. Waxaa kaloo loo fahmi karaa in qofkan kale xuquuqdiisa marka saa loo hoos loogu dhigo la banaysan karo sharaftiisa iyo karaamadiisa iyo cirdigiisa oo dhib loo geysan karo, in dhaqaalaha iyo magaranaysaayey jaanisyada waddanka ka jira laga deprive garayn karo oo iyaga dib ama hoos looga riixi karo, kuwan kalena ay xaq dheeraada yeeshaan. Kuwana marka mar walba waxaa lagu celceliyo inay ka xishoodaanba inay dadkan la mid yihiin inay sheegtaan, ama ay xuquuq lamida helaan, ama ay madaxweyneyaal waddanka ka noqdaan, ama ay maaragtay xisbigan ay ku jiraan madaxda ugu sarreysan noqdaan.
Ma dib baa loo socda, ma horaa loo socda? Inta badan madaxda Somaliland ku celceliyaan, haddaa ogaan laydeen halkii dalka laga keenay bay isticmaalaan, xidhiidh way yeelan karaan.
Runta markaan kuu sheego aad bay u khaldiyin. Yes, waa laga keenay meel xun waa laga keenay. Ha laga keenay ee waxaa ka dambeeyey heshiis iyo walaalnimo iyo wadajir iyo sharci la dhigtay. Wixii hore waxaa ka muhiimsan wixii lagu heshiiyey hadda ay tahay in la qabto. Markay sidaa ku celcelinayaan howlaha sheegsheegayaanna, waxa macnaheedu yahay taa aan kuu sheegayo, waxaanu tusaale u yahay oo saldhig u yahay dowlad xumo iyo inaanan loo soconin in dowlad wanaagsan dadka loo sameeyo. Taas bay tusaale nool u tahay. Dictatorku wuu ka wanaagsan yahay faashiiska. Dictatorku saan sheegay dadka service buu u qabtaa, inkastoo laga yaabo inuu dad laayo ama dhibaato u geysto haddii laga hor yimaado. Dadka service buu u qabtaa. Cadowgiisuna imika inta badan waa xuduudaha shishadooda, xuduudaha gudahooda maaha. Dadka wadanka la nool oo dhan wuu simaa, laakiin faashiisku iyagu cadow isaga dhiga, iyagu iska hor keena, iyagu kooxa ka dhiga, iyagu madaxa isu geliya, iyagu kala sarraysiiya, iyagaa isku dul noolaada oo ku idhahdaa kani wuxuu kaa qaadanaya waxaad haystay iska celi, wuu u kala sadburiyaa. Wax noocaas oo kale buu isticmaalaa. Marka anigu uma jeedo mar walba realistically dadkani waxan way samaynayaan way yihiin, laakiin afcaasha iyo ficilada iyo nidaamka siduu u shaqaynayo ayaa realistically wuxuu ka turjumayaa nidaamka fascismka. Xataa sharciga wadanka fascism baa ku jira. Markaad eegto xeerarka ama xeerka loo yaqaano xeerka ciqaabta guud, wuxuu ka soo jeedaa Codice Penale Italiana oo ah sharci uu sameeyey Benito Mussolini, ninkii faashiiska ahaa, qiyaastii Marka la eego 1930s, 1924 meelahaas uu sameeyey. Kaas baa dowladdii Soomaaliya in badan ka soo dheegatay, in badan oo ka mid ah ka soo dheegatay. Mararka qaarkoodna dadka looyaradii, dadka xukaamta af Talyaaniga ku hadlaa way furtaan oo way eegaan nambarada oo kaa laftigiisa ku dhaqmaan mararka qaarkood. Hadda ayaamahan ugu dambeeyey, muddadan ugu dambeysay in la bedelay mooye, Somalilandna xeerka ciqaabta guud halkaasaaba inta badan ka soo qaadatay kii Soomaaliya ama ay isticmaashaaba kii Soomaaliya si temporary. Haddii la bedelay imika oo dhowaan la bedelayna, wax badan baa laga soo qaatay. Waxaa tusaale ku ah dhalinyarada la xidhxidhayo ee ka mid yihiin kuwa miidiya ee hadlay, dhalinyaro yaryar oo aan wax weyn geysanin, 2 sano oo noloshooda ka mid ah in jeel lagu hayo, wax danahoo bulshada ugu jirta miyaad garanaysa? Bulshaweyntan wadanka Somaliland maxaa ugu jira inaan dhalinyaro ahoo meel telefishin ka socda ama muxua social media oo meel wax ka yara duuduubay oo doonaya dadka inuu u gudbiyo warka socda sidii uu u fahmay, hadday khalad ahayd xataa disciplining yar baa ku filaa, soo maha? Ama dignin baa ku filayd. Laakiin 2 sannadood iyo wax ka badan in reerkiisi laga kaxeeyo, waxbarashadiisi laga kaxeeyo, shaqadiisii laga kaxeeyo, caafimaadkiisii la dhibaateeyo, meel lagu xidho, dadkii laga go'doomiyo, jeel muddo intaa lagu ku jiro, maxaa keenaya? Maxaa looga baahanya? Public interest ku jira muxuu yahay? Waxaan isleeyahay ma jirto. Haddii ay iyagu is idhahdeen wax tilmaama, sida ninka Coldoon la yidhahdo oo kale uu is yidhi wax tilmaan, haddii uu si khaldan u tilmaamay ama uu isagu ka hadlay halkuu ka soo mari lahaa dadkii uu soo doortay, matala annagoo kalaa Tog Dheera, haddii uu isagu ka yaro beeday, uu yahay dee nin isaguba activist ah oo xaq ula inuu hadlo, haddana in lagu talax tago oo ilaa xadkaa la gaadhsiiyo, dad loo soo abaabulo oo la iska horkeeno bulshadii, oo qaarna halkan ka soo hadlaan, qaarna halkan dowladdan dhexda ku jirtay qoslayso, dee iyada laftigeedu waa wax la yaaba, wax aada ula yaaba weeyaan. Waana arrimaha aan kuu sheegaya weeye. Muxuu ku xidhan yahay? Muxuu 2 sanood iyo intaa ku xidhan yahay iyo intii uu jeelka kusii jiray? Muxuu reerkiisii ku waayey, noloshiisii ku waayey, wax walba ku waayey? Simply in si sidaa ka duwan baa loola dhaqmi lahaa haddii aynu nahay dowladda dimuqraadiga ee la sheegayo ee u taagan danta dadkeeda oo keliya, aan wax kala eegeynin.
Wariyaasha laftooda xeerka ciqaabta guud ayaa loo adeegsaday oo waxaa la yidhi xeerkii saxaafadda madaniga ahaa diyaar maha, wax ka bedel buu golaha wakiilada u horyaala. Xeerka ciqaabta guud baa loo adeegsaday. Marka kaa aad sheegayso ka halkaa kasoo jeeda uune?
Ha, horta qodobada loo isticmaala anigu lama socdo oo maan
Waxay dhahdeen qarandumis iyo faafin warar beena.
Maaha sharcigaas sharci Somaliland. Sharci Somaliland leedahay anigu uma arko. Haddii uu yahay mid Somaliland imika samaysatay oo ay halkaa ka keentayna, waa mid khalada. Inankaasi waynu ognahay inamadaasi inaan qarandumis ahayn. Waa inamadeenni, waa kuwa maalin walba halkan shirarka inoogu qabanayay. Somaliland inay jecel yihiin baynu ognay, inay halkan ku koreen ay ku dhasheen baynu ognahay, inay Somaliland u shaqeeyaan baynu ognay. Qaranka ma dumin karaan, manay duminaynin. Laakiin hadday khalad yar galeen, khaladkaasi wax u dhigma oo proportionate ah in lagu qaadaa bay ahayd. Laakiin ka lagu qaaday uma dhigmo waxay xataa sameeyeen. Hadday khalad xataa galeen, qaranina dumiyaan iyada way ka fogta hadalkeeda dah. Marka waxaan u baahanahay dowladdu inay dib isu eegto, inay isa saxdo, in ay ku dhaqanto sharciga. Iyadiyo sharciga way isgarab socdaan. Yimaada baan anagu leenahay madaxdayada, dowladdan iyo qarankan, barta sharcigu yaallo. Sharciga waa ka baxdeen, dibadda ka taagantiin. Waxyaabahaasaana markhaati runa u ah.
Way golaha wakiilada ayaad ka mid tahay. Intii sharciyadii dabcan muddadiiba waa wadeen wax ka bedelkooda, akhriskooda, dib u eegistooda. Maxaa sharciyada golaha wakiilada ugu tagteen ee dalka loogu talagalay maxay yihiin?
Inta badan sharciyadaanu dee muddo yarna waanu joognay. Sharciyadaanu samaynay waxay u badan yihiin sharciyo anigu xagga dhaqaalahan ka tirsanahay. Hadda waxaanu gudbinay kii caruurta, sharciga caruurta. Waxaanu gudbinay sharcigii muhaajiriinta ama tahriibta. Waxaanu hadda maaragtay gacanta ku haynaa sharciga caymiska. Waxaanu sharci ku haynaa, gacanta ku haynaa sharci weyn oo dhaqaalaha iyo financeka waddanka o dhan iyo budgetingkiisa waxaas o dhan ka hadlay, PFM la yidhaahdo, sharciga maamulka maaliyadda qaranka, sharciga cashuuraha. Sharciyo badan baanu gacanta ku haynaa. Sharcigii waxaanu isagana imika noo yaalo pipeline ku jira sharcigii muxuu ahaa macdanta iyo petroleumka. Sharciyo badan baanu haynaa, laakiin hadda waxa maqan oon aan isleeyahay way waajib ay tahay in laga shaqeeyo, laba sharci baa ugu horeeya. Sharcigan aan muxuu ahaa la xidhiidha sida ay u wada shaqeynayaan garsoorka, hay-adaha garsoorka iyo baarlamanku, iyo sida baarlamanku uu u monitor garaynayo hay-adda garsoorka. Inta badan waxaanu isku mashquulinaa inaan xukuumadda monitor garayno, laakiin ma hayno mechanisms ama dariiqyo aanu ku monitor garayno saxa ee qoladii garsoorka. Qoladii garsoorku sharciga way u madax banaanaatay, waxay doonaan bay siday doonaan ka yeelaan. Annaga haddaanu baarlamanka nahay, hay-addii kale balance garanaysana, waxaanu ku balance garayno sharci oo saxa ilaa hadda ma haysano.
Marka taasaa dhib badani ka jirta.
Arrimahan badan aad xustay.
Qodobka labaadaan kugu daraya waxa weeye tii aynu ka hadlaynay isgarabyaaca ahayd ee dad dowladdii u shaqeeya ay iska dhigayaan inay metelaan dadkii. Qofku isagoo wasaarad ka shaqeeya oo ama civil servant ah ama minister oo ku jira, muxuu ahaa, board of ministerski ku jira, ayuu degaan ku tegayaa reernimo, soo odhanaya anaa idin metela, dowladda anaa idinku metela. Sharciga xaggee kaga taalla? Ma jirto.
Wasiirku deegaankiisa ma tegi karo?
Ma Mateli, ma wuu tegi karaa isagoo wasaaraddiisa iyo danihiisa ka hadlaya oo shaqadii wasaaradda wada, laakiin waxa anaa idin matelo, dowladda idinku matela, Sax maaha.
Wada. Oo shir la galo.
Inuu si reernimaa ula shirana sax maaha. Hadduu deegaan tago, inuu dadka o dhan la shiraa oo dadka o dhan u sheegaa wuxuu qabanayo, wuxuu dadka u qabanayo, wasaaraddu siday u socoto iyo policieska dowladda. Xataa hadduu madaxweynaha markaa mas-uulka yahay u tegayo, waa inuu policieski xukuumadda dhexe si universal oo dadkao dhan ay wada og yihiin Waa inuu ugu sheegaa.
Oo u sheegaa.
Inuu qabiil iyo jilib iyo cid gooniya la shiro xaaraan weeyaan. Wuxuu ku shaqeeyaa cashuurtii dhammaantood. Wasaaradda uu ka shaqeeyana way wada leeyihiin, dhammaantood shaqaaluu u yahay. Inuu abtirsiinaya wax kale ku dhaqmaa waa sharci darro. Dadka ay tahay inay dadka degaan degaan u matelaan iyo degmo degmiyo gobol gobol waa dadka lasoo doortay ee ku jira baarlamanka labadiisa gole iyo golaha deegaanka.
Ka wakiil ahaan, haddii ay taasi jirto oo wasiiradana aa ogtihiin inay iyo mas-uuliyiinta xukuumaddu ku dhaqmaan, ma u yeedheen, ma kala hadasha?
Sharci horta rasmi ah ayaan jirin oo arrintan hadda kala xadaynaya, laakiin curfiga la yaqaano iyo common sense-ka jira ayaa sidaasa ee adduunka o dhan ku dhaqmo.
oo arrinkanba ka hadlaya
Annaguna iminka haddii Alla ka dhigo, qodobka sharciga labaad ay tahay inaanu samaynay waajibka nagu ahay waa sharcigaa kala xadaynaya. Xataa dhaqanka laftigooda waa inuu nidaam sharci iyo nidaam ay maraan uu jiraa. Maaha wax iska fawda ahay inay wadanka ka jiraan, mana anfacayso wadanka horumarkiisa iyo ilbaxnimada ay naga dhexlayaan caruurtii ee aanu dhalay iyo generationadii naga dambeeyey ayay dhib ku tahay.
Waa hagaag. Gabagabadii baan taaganahay, xildhibaan Cabdikariim. Waxaa soo martay dalalka qurbaha ee dunida horumartay, ka soo shaqaysay, dhaqaalayahan baa tahay. Somaliland haddaad miisaaniyaddii iminka sanadkan waa laydin keenay, miisaaniyaddii waad akhriday, waad og tahay dalka resourceka yaalla, waad og tahay khayraadka dihin, waad og tahay. Ma isku fillaan kartaa mise sidan unbay dunida uga sugaysaa gacan shisheeye?
That's good question. Ma isku fillaan kartaa mise ma rabtaa in isku filaato? Waxaa ka horeysa, ma rabtaa in isku filaato? Hadday taasi run tahay inay Somaliland rabto inay isku filaato, yes.
Isku filaan kartaa.
Sida ugu dhaqsaha badan bay isku fillaan kartaa. Marka loo eegayo horta xagga cuntada iyo wax soo saarka dawooyinka iyo biyaha iyo waxyaabaha la midkaa, Somaliland waa isku fillaan kartaa. Marka loo eego waxyaabaha technologiyada iyo energy-ga u baahan, sida maxaa tahay birta iyo gaadiidka iyo capital equipmentka laga hadlayo, kuwaasna waqti bay yara qaadan kartaa, laakiin iyaga laftigooda way ismaamuli kartaa wadama hadday heshiis la gasho. Gaadiidka way soo iibsan kartaa, halkan ay ku xirxiri kartaa, halka gawaadhi xunxun oo qiiq badan oo dadka ma garanaysa ay caafimaadkoodii iyo deegaanka kharibi ay haystaan.
Deegaanka
Waxaasoo dhan intuu kambaniye lagu wareejiyo ayaa qof walba oo darawala lagu wareejin karaa gaari cusub oo halkan lagu xirxiray, kumanaan dhalinyarina ka shaqayn kartaa. Warshadaha waxaan la yidhaahdo open marketka, Somaliland khalad bay ka fahantay. Warshad roodhiya baa wadankan laga sameynaya, for example Hargeysa. Warshadaasi waxay ku filan tahay Hargeysa oo dhan iyo intaasoo qof oo shaqaale ana way shaqaalaysiinaysaa. Iyadoo sidaa tahay ayaa dad kale oo dhaqaale haysta arkeen, waxa wallahi ninkani ama groupkani way ka dhargeen kambanigani, aan roodhi keeno. Waa la iska soo daynaya.
Waxaana lagu yiri suuq xoraa jira.
Suuq horaa jira, wuu ka gara furaya, mid kala imanaya, mid kala imanaya, mid kala imanaya, shantiiba way xidhmayaan. Cid ay faa'iido ugu jirtaa ma jirto. Dowladdu ma samaynayso inay dadkii kala jihayso, arbitration samayso. Waxaa jira wax soo saarka dad ganacsataa oo lacag haysta oo waxa ay soo dejiyaan ilaa iyo cid walba qaybihii dowladda iyo ciidamadii ku wareejiyo, kontraad ku haysta ilaa iyo maalintii waddankan yimi. Haddii dadka la yidhaahdo waddanka gudihiisa ka soo saara cuntada ah dadka ciidamada iyo qaranku uu u baahan yahay, dee way ka soo saari karaan. Haddii ciidamada la siiyo qalab ay wax kula soo baxaan, dhallinyaradana ay ku tababaraan, badday ka keeni karaan, dhulkay wax kala soo bixi karaan, wax xoolay dhiqi karaan oo lo' bay waddanka u dhiqi karaan, caanay keeni kartaa, cheese bay keeni kartaa, yogurt bay keeni kartaa, caafimaadka carruurta kor u kici karaa. Carruurteenu waxay ku nooshahay contentiskooda ilaa hadda lama hubo, ilaa hadda lama hubo. Nin baan arkay caano itusay, wuxuu yidhi waxaan tegey caanahan aan qaaday, waxaan tegey waddankii laga soo saaray, waxaan soo ogaaday single content of milk inaan ku jirin, macnaha inaan in yaroo caana ka timi ku jirin, waxaan wax cad iyo fats iyo wax la isku sameeyey ay yihiin.
Ay yihiinba.
Ay yihiinba. Marka Waxaanu u baahannahay Waxyaabaha dalka laga isticmaalo qaar ka mid ah oo dhici karta.
Waana waxaa dalka laga isticmaala.
Hadda waxaa la sameeyey hay-ad controlsha, muxuu ahaa, Tayada.
tayada.
Hay-adda laftigeeda waxaa leeyahay hay-ad ajaaniba. Sidee hay-ad ajaaniba nolosheena oo dhan gacanta loogu gelin karaa? Waa su-aal weyn. Yaa iyaga laftigooda controla? Waxay sameeyaan yaa ka eega? Awood ma u lehna inaan ka eegno? Ilaa xadkee baan ku kalsoonaan karnaa? Waa su-aalo. Waxaa la sheegay dekadii waxaa lagu wareejiyey company lahaa DP World. DP World Nolosh ajaanib, nolosheenna aad uma taqaano, baahideenna ma oga.
Waa ajaanib.
Dadkeennii waxay ku kicisay mar walba taarifkii ka qaadaysay, taasina waxay sii kicisay ascaartii oo dhan. Waxaa la wareejiyey batroolkii, waxaa lagu wareejiyey company kale. Companygaasi standardkii pricekiisu iska dejisay, kor buu in fact u kacay.
Suuqii ma oga danyarta.
Ha, haddii uu batroolka kacay, gaadiidkiibaa kiradii kordhiyey, basaskiibaa kordhiyey, alaabtii ay sideen baa kordhay, wax waliba waxbay sii kordhiyeen, ilaa biyihii aynu cabaynay baa kordhay. Marka maadaama aynu nahay wadaneene dee hadda soo koraya, lama odhan karo soo koraya, ka hooseeya soo koritaanka, waxa ugu horeeya ee dhaqaalaha wadan ka qabtaa waa inuu soo saaro waxa uu baahan yahay, cuntadiisa iyo waxa lamidka ah. Ilaa halkaa uma dhowin maanta adduunyada wadan inagoo kaloo sidaasana kumaba oga anigu.
Macaa kuwa soo koraya kama mid yihiin, maadaamaan macaa wax soo saar baa inaan lahayn.
Xataa kuwa la yidhahda soo koraya waxaa lagu cabiraa inay soo saaraan oo keliya waxay cunaan ee aanay international trade-ka si fiican uga qayb gelin. Waxaa keliya ina caawiya waxa weeye dadkeena dabadda jooga iyo waxoogaagaa yara Wajaale taga ee aynu intaynu meel ka soo qaadno aynu meel kale sii geyno, iyo marmar dee arigu inoo furan yahay, xoolu inoo furan yahay, wax ka helo.
Iyagana suuq aanay haysan.
Iyagana inta badan suuq haysanin, ha.
Marka ummadda hoggaan la-aan miyaa haysaa? Maxaa jira?
Waanigii kugu idhi ma rabnaa mise ma rabno? Haddaynu rabno waynu qaban karnaa. Waxaan kaloo kuu sheegay fududaysiga maamulkii dowladnimo iyo tayadii dowladnimo la fududaysanayo. Waxaan kuu sheegay 80 per 20 ama 90 per 10 formula in la isticmaalo.
La isticmaalo. Waaya xildhibaan, golaha wakiilada ayaad imanka ka mid tahay. Siyaasadda imanka waxaad ka mid tahay baarlamaankii, shuruucdii dalka iyo sida waxu og jiraan oo dhan baad og tahay. Siyaasadda han kale oo sidee baad ka sii leedahay?
Anigu hankayga ugu weyni waa inuu waddankaygu helo dowladnimo wanaagsan. Hankayga ugu weyni waa kaas. Hankayga ugu weyni waxa weeye, maadaama aan qurbaha ku soo noolaa, maadaama aan ogahay dadkii waddankan ka tegey iyo dadkii Soomaaliya duruufta ay ku nool yihiin, inay dadkaasi helaan fursad ay waddankooda ugu soo noqdaan, inay waddankooda degaan, inay ku noolaan karaan iyagii carruurtoodaba, inay shaqo ka heli karaan, in ay nabad ku heli karaan. Fursaddeeda ugu weyni waa taa, in dadkeena reer miyiga ah ee duruufaha haysta aynu ognahay, abaaraha ku soo noqnoqda iyo dagaaladii si ay u saameeyeen, ay helaan nolol wanaagsan, in dadkeenna danyarta ahi ay helaan shaqooyin, in ganacsatadeennu ay helaan ganacsi wanaagsan oo competitive ah oo caalamka la tartama, in carruurteena waxbarasho wanaagsan hesho, in waalidiinteenna iyo dadkeenna gaboobay ay helaan daryeel caafimaad, in dumarkeenna marka ay umulayaan facility fiican iyo meel wanaagsan oo nadiif oo clean ah iyo dad professional ay ku umulaan, oo gaar ahaan maadaama ay dad muslina yihiin la tababaro dumar badan oo ah umulisooyin oo ah dad tayo leh oo ay ku kalsoonaan karaan dumarku iyo caruurtu intuba, in wax kasto in biyo nadiifa aynu helno, in maaragtay dhallinyaradeennu ay ku kalsoonaadaan, ay jeclaadaan waddankooda, in aynu iska ilowno waxa la yidhaahdo caalamkaa sidaas iyo waxaasaa sidaas iyo waxaasaas, inay noqono reer Somaliland, dad Somaliland u dhashay oo waddankoodii wax ka qabtay oo caalamka la tartami kara.
Ay helaan.
Aniga
Oo noloshooda maxaa u dana?
Noloshooda maxaa u dana? Maxaa xadaaradooda iyo horumarkooda u dana? Naftooda maxay u qaban karaan? Caalamka maxay kusoo kordhin karaan? Maxay maanta qori karaan ay ku kordhin karaan wixii awoowiyadood ay qoreen? Wadankooda siday u ilaashan karaan? Maxay taariikhdoodii hore ka og yihiin? Maxay afkooda ka og yihiin? Maxay diintooda ka og yihiin? Maxay wax ay leeyihiin ka og yihiin? Maxay dareemi karaan inay yihiin iyagu ya oo ka duwan dadka kale bini aadamka ah dee bini aadamnimada iyo xadaaradda ay sheergalayaan?
Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaanu kusoo koobaynaa waraysigii gaarka ahaa ee magaalada Hargeysa aanu kula yeelanay xildhibaan Cabdikariin Aadan Cali oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada laga soo doortay gobolka Togdheer. Anigoo Cali Fahda ayaa barnaamijka idinla socodsiinayay, kamaradii injineer Cabdirashiid Jaambiir iyo farsamadiiba. Intaynu ku kulmayno barnaamijyo kale, nabadgelyo. Aad iyo aad baad mahadsantahay.
Aad waa mahadsan. Thank you.
Aad.